Dhagaxdhiggan ayaa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxa uu saaka ku macneeyey dib u dhiskan ballaadhan ee ay ku sameynayaan dhismayaasha 18-ka ilaa 21-ka sannadood dayaca badan uu ka muuqday ee ay dowladda hoose leedahay inay tahay soo celinta bilicda magaalada, maadaama ay dhowaanta uun ay bilaabeen in waddooyinka waaweyn ee magaalada Berbera dhex mara dib u dhis ballaadhan lagu sameeyo. Waxaanu shacabkana dhankooda ugu baaqay inay sidaa si lamida sameeyaan, dhismayaashoodana dib u casriyeeyaan.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxa farxad weyn noo ah maanta sanadka 2015-ka oo aan u qaadanay bilicda magaalada, kor u qaadista iyo labalaabka bilicda magaalada. Halkaan joognaa waxa weeyaan waa lambar 3-gii magaalada. Waddada roogga ah baa soo gaari doonta sida qorshaha iyagu yahay, maadaama wadda rooga la dhigayo magaalada lagu dhammaynayo inteeda badan. Waxaanu wixii dowladda xaggeeda ka soo jeeday waa inay bilicda hagaajisaa. Markaa maadaama guryahan ugu dambeysay isticmaal 20 sano ka hor ama 18 sano ka hor ee ugu dambeysay sidaanay yihiin, waa in dib loo dumiyaa, dib loo dhisaa, dib loo hagaajiyaa si ay meheradihii iyo magaaladii ay dib ugu noqoto, ay tacmiirtii dib ugu bilaabato. Markaa muwaadiniinta reer Berbera ee degmada Berbera waxaan u sheegaynaa in qof kastoo muwaadin usii diyaargaroobo waddadaa quruxda badan leh ee soconaysa ee hareeraheeda bilicda wanaagsan loo samaynayo, inuu isaguna gurigiisana uu rinjiyeeyo, istambariyo, nuuradeeyo, intii awooddiisa wax ka qabto, laamigana maxaan ku dhahdaa uu soo gaadhsiiyo, si ay u noqoto magaaladu mid israacada ay noqoto qorshahaasi. Taas waxay noqonaysaa himilada 2015-ka qorshaheedu uu yahay inaan magaalada bilicdeeda sare u qaadno. Haddii aan hareeraha la iska qabanin oo aan hareeraha laga wada jooginna, ma noqonayso mid keliya inuu hagaajiyo. Asalaamu calaykum. Gudoomiyaha gobolka soo dhaweynaya. Soconaysa ee hareeraheeda bilicda wanaagsan loo samaynayo, inuu isaguna gurigiisana uu rinjiyeeyo, istambariyo, nuuradeeyo, intii awooddiisa wax ka qabto.
Barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali oo iyagu dhagax dhiggan duqa Berbera kala qayb qaatay ayaa dhinkooda tilmaamay in qorshaha 2015-ka ee dowladda hoose uu yahay soo celinta bilicda magaalada qaybaheeda kala duwan.
Ilaah baa mahadle. Marka hore waxaa farxadii ah runtii in maanta aan lafteedii joogno. Waa bilowgii mashaariicdii ayaantii dhaweyto madaxweynuhu uu dhagax dhigaya ee faraha badnaa. Waa mashruucii labaad ee ku talagalka 15-ka ee ay fuliyaan golaha deegaanka degmadu dowladda hoose, taasoo runtii wax weyn ka tari doonta ganacsigii, faalalkii ganacsi ee magaalada gudihiisa xitaa ka tari doonta, isku socodkii dadka dhexdiisa ka tari doonta. Guryahan iminka aan hor joogno, runtii sida ay sheegeen qolada deegaanku, maayarkii iyo xogeyihiiyo, 96-kii ugu dambeeyaa la yidhi. Inta ka soo wareegtay waa 18 sano. Waa Ilaahay mahadii mar haddii golaha deegaanka ee maanta joogaay ay ku hameeyaan intaasoo deegaanoo soo martay wixii sidaa ahaa inay maanta dhammaystiraan. Taasna waxaan leeyahay waa isla mashaariicdii 15-kii u qorshaysnaa mataqaanaa golaha deegaanku inay mataqaanaa fuliyaan, dowladda hoose ay fuliso. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, waanu ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo dadkana. Waxaan leeyahay gacan ha lagu siiyo deegaanka degmada Berbera. Waxaan leeyahay u soo jeeda waxqabadka dowladda hoose ay waddo, gacanna ku siiya una fudaydiya hawlaha wixii idinkaga soo gudboonaada.
Alxamdu lilahi aladi binicmati tatimu saalixaat. Maanta halkan waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil uu dhagax dhigay dibudhiska ballaadhan ee lagu samaynayo guryihii hantidii ay degmadu lahayd ee dowladda hoose ay dhistay. Guryahaasoo ay ugu tala gashay horraantii bartamihii 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii inay noqoto goob ganacsi oo waxa weeye dadku bacadlayaal iyo dukaamo iyo biibitooyin laga furto. Guryahaasi waxay sida ka muuqata dayac badan baa ka muuqda, waana guryo tiradoodu ay dhan tahay 15 guri. Dowladda hoose ee degmada Berbera qaraar ka soo baxay golaha deegaanka waxa ay fulin doontaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh bishan February gudaheeda dib u dhis ballaadhan inay ku samayso guryaha iyaga ah oo ay iminka aragto siday la arko ama aan u jeedno siday u dayacan yihiin ama ay u burbursan yihiin, si ay u noqdaan meelo ama goobo ganacsi oo dadku ay ganacsigooda waxa weeye marka ay ku maamushaan. Tacmiirtii magaalada Iyo isdhexgalkii iyo socodkii iyo koruqaadkii nolosha dadka ku dhaqan degmadana ay kor u soo qaadi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waa hanti ay degmadu leedahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inoo fududeeyo.